Iftiin guriga dhan naga qaateen. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa xaqan inay noo soo dhiciyaan hooyada naga dilaan maanta, ninka hooyadan naga dil. Waxaa maanta ka codsan dowladda Soomaaliyeed.
Dareen murugo xambaarsan ayaa ka jiray gurigan. Qoyskan waxaa ka baxay oo ay la ilmeynayaan Allah u naxariistay Sareedo Tahliil oo ahayd qof waayeel ah, islamarkaana si weyn looga jeclaa qoyska maadaama reerku ay garab u ahayd. Waxa ay u geeriyootay rasaas uu si bareera u furay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo markaas dhac u geysanayay marxuumadda gabar ay dhashay oo qaad ku gadaysay isgoyska Calkimiin ee Muqdisho. Markii uu qaadka dhacay ayaa buuqa waxaa kusoo baxay ganacsatada iyo dadka waddada marayay, kadibna waxa uu furay rasaas. Eebbe ha u raxmadee marxuumadda ayaa u geeriyootay rasaasta uu furay askariga.
Gurigan kama jirto wax farxada. Waxaa baxay qof lafdhabar uu ahaa qoyska oo lagu magacaabi jiray Sareedo Tahliil, oo sidan loo sheegay uu si bareer ah u dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo markaas doonayay inuu dad muruq maalato ah uu qaad ugu dhaco isgoyska Calakamiin.
لا إله إلا الله. لا أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع.
Maanta ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala calamada duleedka Muqdisho Allah u naxariistay Sareedo Tahliil, iyaga oo reerka ay ka dhalatay aysan rajo weyn ka qabin inay cadaalad heli doonaan.
Cukaash Daahir Xasan iyo Anise Cabduqaadir, qofka geeriyooday waa iyadood dhashay hooyadood, iyagoo ilmeynaya ayay dowladda ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno.
Nuurka iftiin guriga dhan naga qaateen. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa xaqan inay noo soo dhiciyaan hooyada naga dilaan maanta, ninka hooyadan naga dil. Waxaa maanta ka codsan dowladda Soomaaliyeed inay maxkamad noo soo istaajiso, wadada munaasab sharciga Islaamka oo qabo inay noo marsiiso. Hooyadan macaan adduunka ilaahadaa ugu jecleen, guriga nuurkiisana naga qaateen. Dowladda Soomaaliyeed, kuwa dowlad isku sheega, madaxweynaha xunka madaxweynimo isku sheedka isoo wasaalaa, wixii dhan wax wada sheegayaan. Waxaa ka rabnaa inay hooyadan cadaaladeed noo soo dhiciyaan meel walba ay joogaan. Hooyadan macaan waana wixiisna wayna naga dila hanoo soo.
Maalkeenana horteena ku qaatay, hooyadeena xaqdarro ku dilay. Wuxuu ku dilana waxay tahay xaniye ima dheera maantay. Wuxuu ku dilay shaati dowladnimeed. Xaniyaha uu leeyahay waa leeyahay, qoray dowladnimeed uu ku dilay. Xaniyaha uu leeyahayna waa leeyahay maanta. Dadkii shalay uu ka dhashayna shalay intay imaadeen waxay dhaheen wiilkeenna annagaa ka soconno, nuurka guriga ay naga qaateen, wax noo haray ma lahan. Ina xaniyaheena iskaga dhicino dadkaas ama ina cadaalad si cadaalada nalo.
Sida ay sheegeen ehelada, waa ay aqoonsadeen ninkii dilay marxuumadda, waxaana magaciisa ay ku sheegeen in la yiraahdo Cabdisalaan Cabdulaahi Dhaarte.
Wax muslina noo hadlahaya maana arag, wax noo qabanhaya maana arag. Wax askar baa inta timaaday mar alle markii lana dhaca inta la yimaado meesha la fiirfiiriyaa la iska tagaa. Shalay xataa waa yimaadeen, baabuur Cabdibilaaha yimi, annagoo meesha iska barooranayno markaas meydkeedii la qaado, dhiiggeed meesha daadsan yahay. Qof wax noo qabtay kii taliyaha wiilal baa meesha aqooday. Ninkii waxay keeneen sawirkiisii bay keeneen, magaciisiiyo saddexan bay keeneen, meeshuu ka tirsan yahay keeneen. Waa la dabagalay, meeshuu u galay aa xataa lasoo arko.
Inay shacabka Soomaaliyeed laayaan miyaa loo aas aasay, mase waxaa loo aas aasay inay shacabka Soomaaliyeed samato bixiyaan iyo dalka iyo diinta ma loo aasaasay, mase inay maamooyinka dilaan oo gabdhaha jaadka dilaan oo dhallinyarada jaamacadahaysa dhilaysa dilaan? Waa nasiib darro, waa nasiib darro ciidamadii qalabka siday inay laayaan shacabka, tii jaad gadanaysa dilaan oo tii maaragtayay caana gadanaysa dilaan, caanihii ka qaataan, waa kii jaamacad dhiganaya ay dilaan. Waxaan rabnaa inaan Sareedo Tahliil Roobla Yarow uu ku dilay inta qaadkayga isagoo ka qaadanaya gabadheed inuu gardarro ku dilay, inaan cadaalad u helnaan rabnaa, inaan ciidamada inaan cadaalad u helraabnana.
Waxaa shalaa 5 saacley camal masiiba nagu soo waabariisatay nin tuuga oo shaati dowladeed wata. Ilaahay amarkiis gabadheedoo meesha ku shaqaysanaysay maamadu la soo istaagtay. Jaadkii markuu dhacay lama tegina, baasuu furay, baaskiyaa walaashay ku dhacay. Ilaa saacaddaana cadaalad ma haysato. Shalay waa naloo yimid, waana la qanciyey, waxaa la waa laydiin imaanaa. Maantana waxaa la waxba idiin ma hayno. Haddii islaamnimo jirto, haddii dowladi jirto, haddii madaxi jirto, maalin kasta ninkan wuuna dhacayay. Sawirkiisaan hadda aqooday, saddex jeeru meesha wax nooga dhacay, laakiin shalay waana dilay. Waxaan ka codsanaynaa wixii wax ka gala, hadduu tol leeyahay, hadduu islaan yahay, hadday culimaudiin jirto, haddii dowladi jirto, haddii ra-iisul wasaare jiro, waxaan ka codsanaynaa ninkaas in cadaaladda naloo keeno.
Shukri Maxamed Cismaan oo ahayd gabadhii jaadka laga dhacayay ee rasaastii la riday u geeriyootay hooyadeed Sareedo Daahir ayaa cadaalad ka dalbatay dowladda, iyada oo markaas taagan goobtii shalay lagu dilay hooyadeed ee Calakamiin.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed annagoona laga xaq daran yahay oo shaqa goobteeda shaqada askari iigu yimid oo ka tirsan waran oo hooyaday ku dila meeshaas oo jaadna shaqo ku lahayn, aan gadayn, ganacsigiisana aan lahayn, oo aniga meesha iigu timid. Waxaa ka codsanaynaa dowladda inay wax nooga qabato xaqdarrada ummadda lagu laynaayo oo maalin walba hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo hooyo dhashay lagu dilaayo, ayaga ay hubka siiyaan, mushaarkana ay siiyaan, oo ayaga ay mas-uuliyaddooda qaadeen. Allah subxaana qaadirka oo annagana abuurto oo koonkana keensaday, xaqeenna Ilaahay ummad noo qabato ha noo keeno.
Waxaa weeye walaashay qofkii dilay, dadkii dilay, askartii dishay.
Waxa uu la dhashay marxuumadda. Waxa uu dowladda ka dalbaday in ay cadaalad hor keenaan shakhsigaas dilay walaashiis.
Marka waxaan codsanaynaa, halkaan ka codsanaynaa, waxaa weeye walaashay qofkii dilay, dadkii dilay, askartii dishay in xabsiga la keeno, si degdega xabsiga loo keeno, cadaaladdana la mariyo. Haddii taas ay dhici weydo, hawsha waxay noqonaysaa qof walbaba waxaa weeye inuu naftiisa isku waardiyeeyo, hogaamiye kooxeed loo noqdo, qolo walbana meeshay iskoyska joogta ay xidhato, dhibka dhan yacni qolo walba iswaardiyeysato. Marka haddii dowladdu si degdega wax uga qaban weydo dhibaatadaas dhacday, waxaan rajaynaynaa in annaguna aan markaas haddana wixii aan isku waardiyeyn karno tabarteena aan samaysano.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.